Waxaa maanta gelikii dambe garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo gaadhay diyaarad sida tallaalka xanuunka COVID-19, waxaana tallaalkan COVID-19 la wareegay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tallaalkan la siin doono dadka shaqaalaha ee safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19, kuwaasi oo kale ah bahda caafimaadka, ciidanka socdaalka, ciidanka booliska iyo shaqaalaha cashuuraha ururiya, kuwaasi oo inta badan la kulma dad fara badan.
Madaxa UN ta ee Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid walba oo talo iyo tamar iyo ku darsatay sidii Somaliland ay sida waddamada kale adduunka u heli lahayd qaybta ay ka heshay, muxuu ahaa, talagalka adduunka ugu talagalay waddamada dhaqaalahooda hooseeyo inay helaan tallaalkan. Intaa waxay raacda, halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu talagalay 65,000 oo qof oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha ciddii la siin lahaa oo loogu horreysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka la dagaalanka xanuunkan, oo ay ku jiraan macallimiinta, oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ee ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka ka soo gala, sida madaarada iyo goobaha, muxuu ahaa, dalka laga soo galo, iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo. Labo, waxaa qaybtan waa qaybtii koowaad. Waxaanu filaynaa in saa maanta u bilaabantay uu socdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 20% dadka la tallaalo, iyadoo aynu ka helayno mucaawinada COVAX aynu ka helayno. Qaran ahaan halkaa kumaanu istaagin. Waxaanu sidoo kale aanu bilownay wadahadal iyo codsiyo u qornay waddamada aynu saaxiibada nahay ee kale oo aanu doonayno in qof walba oo reer Somaliland uu helo tallaalkaasi. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshihii oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxay diyaarisay halkii tallaalka lagu haynayey. Wasaaradda waxa u diyaara in qof walba oo goobta uu joogo uu tallaalka ugu tegi doono, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka lagu horreysiinayo iyo qaybaha kale bulshada. Hore sidii loo sheegay, xanuun waxa lagula dagaalamay ugu dambeeya waa tallaal iyo ka hortag. Maanta waxaynu haynaa waa talada. Dadka waxaa laga rabaa laba shay un: kow, in hadba ciddii ay soo gaadho kalkeedu inay u diyaargarowdo, iyo labo, dadku inay laabtoo furaan, oo sababtoo ah dee tallaalkan waa tallaal la hubiyey oo dowladihii waaweynaa Ingiriisku ka midka ahaa uu isticmaalayo. Waddamada imika jaarka oo dhan, Jabuuti shalay adalkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisu ay istallaaleen, Etoobiya waa la mid, Kenya. Marka taa lafteedu waxay noo tilmaamaysaa inaynu qayb ka nahay, muxuu ahaa, dee mujtamaca adduunka ee isna doonaya in muwaadiniintooda la ilaaliyo, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto baadhitaan, ama ha noqoto daweyn, ama ha noqoto maanta halkii u dambeysoo tallaalehe. Qaran ahaan waxay naga go'an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo in qof walba oo muwaadina la ilaaliyo noloshiisa, la dhowro caafimaadkiisa, si aynu u helno muwaadiniin wax soo saar leh oo dalkan iyo dadkaba anfaca.
Somaliland ayaa ka mid a meelaha uu aadka ugu faafay cudurka COVID-19, waxaana aada hoos ugu dhacay heerka wacyigelinta la siinayo bulshada.